Tani waxay ka mid tahay dhaqamada la yaabka leh ay ku dhaqmaan dadka isla shaqeeya. Maantana waxaan idin tusi doonaa dhaqamadaasi. Waa hubaal oo waad iska dhex arki doontaa adigana. Ina keena.
Cabdimalik, saaxib Cabdimalik, maxaa qaldan?
Aad maalin laguu sheegaa ma naga dimisa xaw.
Cabdimaalig waa editorka Astaan Music. Halka dhib ee lagu qabana waa markii uu hees edit gareynayo inuu speakerka u furto. Ninkan waa Daariq, waana ninka ugu dhibka badan tiimka. Wuxuu isku qasaa kuraasta dadka ay leeyihiin. Waxaana jira hal qof aanan ku fariisanin kursi aanan kursigiisa ahayn. Ha sugoynina. Ninkan waa daacad. Kursi aanan kursigiisa ahaynna kuma fariisto. Waxaad soo aragteen editor, waxaad soo aragteen wariye. Yaad isleedihiin uu idiin dhiman yahay. Ha degdegina, waad arki doontaan.
Xal banooni, xal
Man United moos caadi
Moos ogolaa moos.
Ninkan waa wadani, waana kaamirmaanka ugu buuqa badan. Garna ma gasho, mana ka baxdo.
Mukeefkii damiye, maxaa nooga damine? Dhaxan maa kuleelaa jira maalinkas, maxaa u damisaa horta?
Faaruuq iyo Sagal maalin walba mukeefka sidaan isugu dagaalaan. Faaruuq wuu damiyaa, Sagalna ma rabta in la damiyo.
Ab Haruun, warsi.
Haye, nabada.
Senior refreshment kusoo duntay, warisi xalay wixii ciyaaraha ka dhacay, warisi.
Ani adi ciyaar ma u imaan horta meeshaan.
Ciyaar maahane, waxaan Aniga shaqo badan aan u taale, warisi.
Saaxiib. Fiiri, shaqo badanaa laigula xisaabtamaya ii taal. Haddana shiraa u socdaa. Jaama ahay, madaxa iga sii buuxin saaxiibo.
Ilaa 90-ka adigna shaqaa ku taale, iga tag sawir, warisi.
Ninkan waa Shuceeb. Wuxuu jecel yahay markii uu soo caajiso inuu dadka u sheekeeyo, lagamana shaqaysto.